الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. إخوة الإسلام والإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalada muslimiinta, waxaan doonaya inaan la wadaagsado kelimo yar ama cashir yaroo kooban oo ku saabsan waxyaalaha difaaca nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh ku saabsan. Casirkaasna wuxuu ka dhashay inaan ama igu xambaaray uu yahay gaalada ama cadowga Alle ama mustashriqiinta waxay waxyaalo badan bay nebiga iyo saxaabada iyo ay ku eedeeyaan. Shubahaad wax la yidhaahdo oy dadka ka shaki gelinayaan diinta ayay aada ugu dhaqmaan. Waxay yidhaahdeen Moxamed kaana Muxamedan rajulan shahwaaniyan yasiiru waraa'a shahwatihi wa maladaatihi. Nimankan ay ninkan ay daba socdaan Maxamed waa nin shahwaani ah oo gabadhu arkaba iska guursanaya, islaantoo arka. Ummaddiisa iyo dadkiisa wuxuu yidhi afar ha dhaafinina, isaguna sagaal buuba ka dhintayba, intaasoo dumaruu guursaday. Idan ninkan waa nin shahwaani ah. Intaasoo meelood bay ku qoreen, intaasoo iclaam bay ka bixiyeen. Dadka ducafatil iimaan aan waxba diinta ka fahamsanayn bay yaa shakiyoye, war arrintooda sagaal buu ka dhintay, se wax u jira, annagana afar ha dhaafinaa la yidhi, Qur-aankuna saasuu yidhi. Arrintaa iyada ah markaa waxaan kaga jawaabaynaa waxyaalahan soo socda. Ta u horeysaa, laba shubaho oo waaweyn oy keensadeen inayn waxba ayna waxooda ka jirin, waxaan kaga jawaabaynaa laba arrimood oo ah kuwan soo socda. Ta labaadna, nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh, qodobka kale ee labaad, waxyuhanuhu wax u guursan jiray baynu tilmaamaynaa intaynu ka gaarno, oo afar qodob ahaa: xikma tacliimiya iyo xikma ijtimaaciya, xikma siyaasiya. Xikma asiyaasiya iyo tacliintii iyo siyaasaddii iyo arrimaha afarta een sheegi doono biidni alkariim. Arrinkaa markaa waxyaalaha arrinkaa aynan suurtagal ahayn kuu sheegaya ee kuu caddaynaya oo nebigu shahwaani inuusan ahayn, waxba inayna ka jirin waxaa gaaladu ay ku dhawaaqayaan oo been tahay oo dacaayad waxba aan haysanin tahay. Awalan horta nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi haweenka badan intuu guursaday waxay ahayd marka uu dhaaf ay gaadhay sinu shaykhuukha, markuu da'da noqday oo uu dhaafay cumrigiisu 50 sano markuu gaadhay kadib baa haweenkan dambe guursaday haweenkan badan. Idan qofku hadduu shahwaani yahay ama ay ka daba dhacayo qofku arkaba, waxaa weeye intuu dhalinyarada ahaa buu cagta isu wada marin lahaa. Laakiin nin 50 dhaafay oo shahwadiisii dabacday markaa shahwaani ma bilaabayo. Taas waa qodob. Ee lambarka labaad, jamiicu zawjaatihi addaahiraat, haweenkiisa daahiraadka ah ee sharafta leh markii laga reebo Caaisha radia allahu tacaala canha, dhammaan waxay ahaayeen garooba ayay ahaayeen. Marka waxaa isweydiin leh, qofku markii uu dhalinyaro yahay, qofku markuu shahwaani yahay ama naaga jecel yahay, ma gabdhuu guursadaa mise islaamuu guursadaa iyo garoobo? Gabdho yaryar buu raadsadaa oon looga horreynin. Taana marka waxaad garanaysaa inay wax ka jira ayna lahayn, wax ka jira inayna lahayn. Hooyadeena Caaisha unbaa ka ahayd gabar, inta kale garoobay ka ahaayeen. Arrintaa marka waxaad ogaateen oo in shubahaadka ay dadka ay ku fureen inayna waxba ka jirin. Haddaba waxa ay nebiga muxuu u guursan jiray haweenka badan? Awalan waxaynu qiraynaa diinta Ilaahay ee Ilaahay inoo soo dejiya xaqa ah, waxyaala nebiga loo khaas looga dhigay baa jira oo nebiga khaas ay ku tahay, khaalisatan laka min duuni lmu'miniin, alwaahiba oo kale. Marka nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh gaar baa Ilaahay kaga dhigay, Allana suu doonu yeeli karaa, ninkuu doona wax gaar kaga dhigi karaa. Waa qodob. Qodobada kale, nebigu waxyaaluhu u guursan jiray afar qodob bay ahaayeen haweenkan u guursaday. Midu waa xikma altacliimiya, waa xikmad ku saabsan xagga dadka see wax loo baraa. Ta kalena waa xikma tashriiciya, xikmo oo la rabo dadku inay sharci iyo diin ay ka dhexlaan.
Qodobka saddexaad, xikma alijtimaa'iya, bulshada soo isugu xidhnaan lahayd xikma ku jirta. Qodobka afraad u dambeeya, alxikma alsiyaasiya, xikmad siyaasa sharciya diiniyan ka hadlaynaa, oo iyadana nebigu uu ka wado islaamku qaabka u faafi lahaa iyo dadkii dhibka badnaa ee muslimiinta dhibayay haddii lala xidhiido in islaamka ay gadaal uga durkaan. Qodobka ugu horreya haddaan soo qaadano, nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi waxyaalaha uu guursan jiray ka mid a waxaa ka mid a inay ka soo baxaan haween mucallimaad ah oo haweenkii wax bara oo axkaamta sharciga bara. Maxaa dhacay? Haweenku waa nisfu lmujtamac, bulshada qeyb ka mida weeye. Idan inay takaaliiftii baana korka laga saaray haween marka inooga hooseeya oo wax bara oo waxyaala afka aynaan ku ballaadhin karin sheega waa in la helo, oo axkaam badan oo khaas haweenka gaar ku ah jirta, sida xaylka, dhiigdhalmada, janaabada haweenka, umuuraha zawjiya, arrimahaasoo dhan oo haweenka khaas ku ah oo marka qaarkood ay ka xishoonayaan ragga inay weydiiyaan. Nebiguna waa xishood badnaa salawaatullaahi wasalaamu calayhi, xishood kaamiluu lahaa. Sida ay hooyadan ay warinayso, waatay odhanaysaa: ashaddu wuxuu ahaa xayaa'an min alcadraa'a fii khidriha. Gabadh ku jirta maqabyanimadeeda iyo gurigeeda qoolada yar ay ku jirta ka soo baxay, nebigu waa ka xishood badnaa. Xishoodkuna iimaan ka mid yahay. Idan su'aalahaas afka lagu ballaadhinayo waa inay uga hooseeyaan haween ka sii gudbiya nebiga tashriica ee sharciga iyo diinta oo u caddeeya. Waxaa ka mid ahayd islaantii nebiga u timid tiri: seen uga qubaysan karaa? Bal ii sheeg saan xaylka uga qubaysto. Markaasuu nebigu yidhi: waxaad qaadataa waxa maarata cudbi, hal yaroo cudbi waxyaalaha la isku nadiifiya ah oo la mariyey waxyaalahan uduga ah la mariyey, alqidca kaa qaado oo markaad ku daahira qaado. Way ku celcelisay: kayfa atadahar, kayfa atadahar? Hooyadana Caisha gacanta qabatay oo ka riixday, markaasay u caddaysay, markaasay u caddaystay oo wixii sidii ahayd bay ugu sheegtay. Nebiguna aad buu maaratay xishood baan uga muuqday. Nabiyullaahi Maxamed waxaa u timid Umu Sulaym. Waxaa weeye nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh, Umu Sulaym baa u timid oo ahayd zawjada Abi Dalxa, Anas hooyadiina ahayd. Waxay tihi: ya rasuula Allah, in Allaha laa yastaxi min alxaqi, hal cala almar'ati min guslin idaa hiya ixtalamat? Hadday islaantu biyo ka yimaadaan qubays ma laga rabaa? Markaasuu nebigu yidhi: nacam, idaa ra'at ilmaa. Umu Salama odhanaysa xaaska nebiga ah yaa waxay ku tiri: laqad fadaxat innisaa, haweenka waad ceebaysay, way xaki awa taxtalimu almar'a, haweenku miyay, maxaa dhacay, haweenku miyay janaabaan, miyay janaaboodaan, maxaa ku dhaca? Fa ajaaba nebigu wuxuu waajibay: idan fa bima yushbihuha alwalad, ilmuhu saa uga ekaadaa. Idan umuurahaasoo dhan ama waan soo gaabinaynaaye oo fara badan ayaa jirta. Hooyadan Cayshay u iman jireen haweenku waqti madow ay iman jireen, axkaam badan ay weydiin jireen. Taa waad ogaatay. Xikmadda tashriiciga ee jidaynta ah oo sharciga iyo diinta laga faa'iidaysanayo, waxyaala jaahiligii jiray buu islaamku buriyey. Nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa taqaanaan, Zayd guriga nebigu ku soo koray, waana mawlihiisa, waa taqaanaan. Haddii uu ku soo koray waxaa la dhihi jiray ina Maxamed baa marka loo bixiyey. Nin walba ninka soo koriyay ee gacanta ku haya aaba looga dhigi jiray. Markii dambena markuu Zaynab intuu guursaday ee uu furay, iskiisa u furay oo Alla uu guuriyo oo uu guursaday, ayaa dadkii dee aan waxaan iyo sharciga u bislayn yay dheen gaba wiilkiisa gabadhii uu maaragtay furay buu guursaday. Taana baata sharcigu iyadana atabani baa la dhahayo, sharciga ayaa bidcatu tabani ayuu burinayey oo carab ay samayn jirtay qabla alislaam oo la iska soo dhaxlay. Marka taa iyada marka guurka uu guursanayo taasuu iyadana ku burburinayo oo ku guursaday gabadha uu furay wiilka loo nisbaynayo. Ilaahay baana qur-aankiisa si toosa ugu caddeeyay arrintaasu inayna waxba ayna ka jirin. Markuu Zayd Alla ka hadlayay, Zayd bay kusoo degtay iyo amhaashiisa, ayaa Alla odhanaya: udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: anta Zayd ibnu Xaarithata ibnu Sharaxabiil ibnu Sharaaxiil ayaa tahay, uu nebigu ku yidhi, aniga ina Maxamed laguma dhaho. Idan gabadha uu guursaday oo Zayd furay waa tashriic sharciga halkaasa laga qaadanayaa oo umuurtay halkaasi ku daba dhammaanaysaa iyo arrintaa baatilkee la isla soo socday. Ee qodobka saddexaad, alxikma alijtimaa'iya, xikmadda ku saabsan Bulshada iyo isdhexgalkeeda oo ijtimaaciga loo yaqaano. Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu maarata guursaday wasiirkiisii iyo kii ragga haddii la dhaho ugu horrumeeyey, Abubakr Sidiiq, wasiiru lawal ya ayuu gabadhiisii Caisha ayuu guursaday, Caisha ayuu guursaday. Wasiirkiisii labaad oo Alfaaruuqana, Cumar bin Khadaab, wuxuu guursaday gabadhiisii Xafsa ayuu guursaday. Idan halkaa maxaa ka dhashay? Taaliif baa ka dhashay, saaxiibnimaa ka dhalatay, musahara ka dhalatay, nasab baa ka dhashay, umuuro badan oo fara badan ayaa ka dhashay oo ah bulshadii oo isdhex gashay oo iyagii oo arrinteedu ay sii adkaatay. Soo ma artid? Markaasay waxay noqotay oo nebigu odhanayaa markii la weydiiyaa dadka ugu jeceshahay, wuxuu yihi Abubakar Sidiiq. Abubakar Sidiiq nin kasta oon dacwada u bandhigo waxbaa iga soo gaari jiray yar olaysa ilaa Abubakar mooyaane. Qof kastoon dacwada usoo bandhigay taradud uu dacwada ka taradudo ayuu u sugnaan jiray ilaa Abubakar mooyaane. Idan halkaa maxaa ka dhashay? In xidhiidhkoodii uu sii ballaadho, xag musaaharo, xag isku xidhnaan, xag dacwo, xag diineed, xag qaraabo, xag dadka dhexeeya. Waa arrin iyadana aada iyo aad iyadana ula xigmo oo aad iyo aad ijtimaaci ah oo bulshada aad iyo aad u saameynaysa wey, aad iyo aad waxaana ugu qabanaysa. Idan arrinta kale ee iyadana waxaa loo yaqaanaa xikma asiyaasiya ayaa la odhan karaa, oo waa xikmad iyadana meesha ku jirto. Nabiy llahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, waad og tihiin, sala allahu calayhi wasalam, ninkii la odhan jiray ninkii Abu Sufyaan ibnu Xarbin ayuu nebigu wuxuu guursaday ee gabadhiisii. Sababta ninkan muxuu ahaa? Nin mucaaradsan dacwada nebigu ahaa oo dacwada nebiga ka soo hortaaganoo gaal isagoo ah ayuu guursaday. Idan markii gabadhii ninkii uu guursado maxaad noqonaysaa? Marka wuu kaa hibaysanaya, calal aqal marka ugu yaraado waa kaa weji dadbayaa, wuu kaa leexleexanayaa, wuu kaa leexanaya. Ma aha inuu iskuma kaa soo taagayo, iskuma soo kaa taagayo ee wuu kaa warwareegayaa. Marka sidoo kale nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh waa taqaanaan waxyaalaha marka xikma siyaasiya, siyaasatu sharciya aan ujeedna ee diiniga ah, oo kaanat banu Israiil tasuusuhum alambiya kulama halaka nabiyun khalafa nabiyun. Idan siyaasa sharciya nebigu waxaad og tahay haweenka uu guursaday min ajli ta'liif alquluub, qalbiyada inuu u soo dumo oo bacd alqabaa maaratay qabaa'il carab iyo rag rumuus ah inay soo dulmaan ayaa loo guursanaya. Waad ogtihiin ana alinsaana ida tazawaja min qabiilatin aw cashiira yusbixu baynahu wa baynahum qaraaba. Haddaad qola ka guursato isku xidhnaataba, musaahara idin dhex maraysa, waa gargaar, waad isu gargaaraysaan, garab baad isa siinaysaan. Nebigu wuxuu guursaday Juwayriyata bint Alxaarith. Yaa dhalay? Sayidatu Banilmustaliq baa dhalay, Banilmustaliq ayaa dhalay. Marka waa lasoo qafaashay qoomkeedii, iyadii baa lasoo qafaashay. Huma bacda an waqaca taxta, waxay ku dhacday alasr dadkii lasoo qafaashay. Fa ablagaha Najaashiyu dalika fasurat suruuran laa yacrifu miqdaarahu ila Allah. Idan waxaa arrinta aad garanaysaa de iyagii baa lagu soo dumayaa oo taaliif lagaga dhigayaa. Abu Sufyaan ibni Xarb isagana kadalik, rag fara badan oo saas oo kale ayaa jiray. Marka xikma siyaasiya ayaa la yidhaahdaa, xikma siyaasiya oo xikmad ku jirta ee xagga siyaasadda sharciga ee diineed ku saabsan. Waka Ilahay qur-aankiisa kariimka: maa kaana lakum an tu'duu rasuula Allah walaa an tankixuu aswaajahu min bacdi abada ina dalika kaana cinda Allahi cadiima. Yani in haweenka nebiga la guursada gadaashiisa ma ay banaana. Soo garan, hooyooyin bay inoo yihiin. Arrintaa iyada a marka waa inaad ogaataanoo sharaftaas iyo ummahaatulmu'miniin waxyaalaha haweenkaa badan u guursanayay, xikmooyinkaas kala gedisan oo ama xikma siyaasiya ama xikma tacliimiya ama xikma ijtimaaciya ama xikma maaragtay tashriiciya, afartaa xikmadood ba nebiga u guursan jiray.
Afartaa xigmadood ayuu u guursaday. Shahwaani inuusan ahayna waaban caddaynay oo dee markuu 50 gaadhay ayaa guurka haweenka badan ugu horreeyey. Ee ta labaadna waxa weeye inay iyaduna baadil tahay waxay sheegayaan haweenkan uu guursaday shahwaani iyo nin haween jacayl uu u guursaday ay baadil tahay, waxna ayna ka jirin. Waxa weeye hooyooyinkeen aldaahiraat almu'minaat alsaalixaat maa cadaa Caisha waxay ahaayeen garoob ayay ahaayeen. Idan intaasaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo. Muslimiinta ha ogaadeen in sharciga islaamka afar wax ka badan qof muslima uusan guursanaynin, oy nebiga arrintaas khaas ku ahayd. Gaaladu waxay wadaan aan dheg loo dhigin, diinta ilahayna aan barano. Dardaarankayga intaas ku gooya. Wallahu aclam wa axkam, wa sala allahu cala nabi lkariim.